Horta iftiraha waa mamnuuc. Ilaaha carshiga ku fadhiya annagu ma niraan walaalahen, waxaan ka rabnaa caawa inay caddeeyaan Ilahay waxay ka aaminsan yihiin. Saddex qowlaan mid ka rabnaa. Annagu waxaan aaminsannahay Ilaahay carshigu ka sarreeya, kayfiyada uuga sarreeya isaga maan axad kale ma yaqaan. Ma nidhahno waa ku fadhiya, ma nidhahno waa ku jiifaa, ma nidhahno waa saaran yahay, waaba ka degton yahay, haniyun can alcaalamiin wey. Caalamku ka mid yahay carshigu. Carshigu ka sarreeya, qaabka iyo kayfiyadana Allah isaga yaqaan, annagu ma naqaano. Annaga caqiidadeenu waa taas. Laba miday aaminsan yihiin: ma annagay nagu raacsan yihiin, ma Ilaahaysan oqoonin, mase meel walba waa joogahay leeyihin? Waa in la weydiiya. Ko aniga caqiidada Ahlusunna maxay tahay? Waa midda waafaqdaan idhi Nabi Maxamed sala Allahu alay slam iyo saxaabadiisa. Ma aaminsanin mana qabno Ilaahaa barin cagaaran ku fadhiya, Ilaahaa dhar leh, Allah dahab qaata, mana aaminsanin. Asagaana laga rabaa meesha aan ku aaminsanay annagu aan ku qornay, asagaa laga rabaa. Waxaa soo haray Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo bidaatihi, waa caqiidadii salafu saalix, bidaatihi caqiidadii salafu saalix.
Waa tahay, haddii aan kaa dhex galo Sheekh Nuur.
Waa kana kitaabkaygii, waa kana kitaabkaan ka akrina anugu, kitaab la gara waaye maahan.
Sheekh Nuur,
Waa kitaabu alcarshi wamaa ruwiya fiihi lilxaafid Maxamed ibn Cuthmaan ibn Abi Shayba Alcabasi. Waa kana bidaatihi ku keenay, bidaatihi wuxuuna ku keenay bal rafacahu Allahu ilayhi, Nabi Ciise Alle xaggiis u kor yeelay. Nabi Ciise ku jira samadu jira, Alle xaggiisa u kor yeelay. Marka Allah koruu jira, markaasuu yidhi wa ajmaca alkhalqu jamiican calaa annahum idaa dacu llaha jamiican rafacuu aydiihim ila asamaa. Dadka makhluuqoo dhan waxay ku kulmeen markay Alla baryaayeen inay gacmaha kor u taagaan. Wa huwa macahum fi lardi, dhulka Alla waa la jira. Fastawaa cala bicilmihi uu kula jira, fastawaa calayhi bidaatihi, daatadiisuna uga koreeya Ilahay carshiga. Sidaasu waa caqiidadii salafu saalix a'imatu diin oo dhan. Waa sidii Ibnu Jariir Dabari oo a'imatulmufasiriin ah uu waxa weeyaan kitaabkiisan tafsiirkaa ku taqriiriyey. Waa sidii a'imatu salaf ay ku ijmaaceen, waana akhriyey. Walaalkeen weli waa ku celinayaa, waa in la helaa hal kitaab oo salafu saalix leeyahay oo dhahaya mawjuudun bilaa makaan, oo Ilaahay u diidaya inuu kor jiro. Waa ka rabnaa, ma yeelayno in laga leexleexdo. Waxa weeyaan annaga waa kana waa keenaynaa Ilaahay cilmigiisa addoommaduu kula jiraa, Ilaahayna carshigu ka koreeya. Waa kan, waa Ibnu Jariir Dabari, waa mujalladka 22aad, waa suuratu Alxadiid, waa aayaddaana dhegayso. Wa huwa macakum aynamaa kuntum, meel kastoo joogtaan Alla waa idinla jiraa. Ilaah isagoo shiiku fasira wuxuu yidhi wa huwa shaahidun lakum ayuha annaas, Alla waa idin arkaya dadow, aynamaa kuntum, yaclamukum waa idin og yahay, wa yaclamu acmaalakum, acmaashiina waa og yahay, wa mutaqallabakum, meeshaad gadgadoomaydaan, iyo wa matwaakum waa og yahay. Wa huwa Ilaah isagoo saas u og calaa carshihi, carshigiisuu ka koreeyaa, fawqa samaawaatihi, samaawaadkiisuu ka koreeyaa. Kitaabku hadduusan kitaabka Ahlusunna aynaa sheegin, dariiqada lagu kala lexdo Ahlusunna iyo ahlulbidac ku kala lexdaan waxay tahay, ahlu sunnuhu diinkan aayadda Qur'aan iyo xadiiska waxay u raacaan sidii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasallam saxaabadiisa u fahmeen, sidii salafu saalixi a'imatu diin ay u fahmeen, saasay u raacaan. Ilaa iyo saacadda shan kitaaban ka soo naqlina oo salafu saalix oo miiskan ka soo saarna ka akrin, hal kitaab way ka akri waayeen oo salafu saalix mana jiro, wallahi san keeni karin. 20 maalmood ha la siiyo. Hadda buug waraaqahaasu ku akriya Cabdifatax, waa arkayda hadalka sooma jeedin. Aayaddiina waxa weeyaan annaka iyo ayagu waxaan isku khilaafsan. Waxaan ku leeyahay anigu salafu saalix a'imada iyaguna ay imaamnimo u qiran yihiin, aniguna aan u qiranahay, aan aayadda tafsiirkeeda ka keenay. Waa kana ayagu wixii ay tafsiiriyeen waa tafsiirinaynaa, waxay ay sidooda ay u daayeenna waa u daynaynaa. Istawaa calaa Ibnu Jariir Dabari ma ta'wiilin, mana uu keeni karo. Imaamu Maaligna ma uusan ta'wiilin, mana keeni karo. Albidaaya wanihaayana ma ku taallo, mana uusan ta'wiilin. Wax ka sugan Imaam Axmed aan jirin oo ta'wiila, wax Maalik ka sugan aan jirin. Haddeer xadi waa kana istawlaa, waa Fatxulbaarigii saaxiibadood, laakiin Fatxulbaariga waa khalaf, maba deliishan. U fiirso, wax alla waxay kitaab aqraan waa khalaf, mana aqbalayno.
waa tahay, maya, adaa watan waan ku siinaya.
Iisu hadalka anaa maya, waxaan rabaa kelmadda uu buugga ka akhriyey inaan Ibnu Jariirka ka akhriyo. Ya waa kana walaalayaal, waxa weeyaan Ibnu Jariir Dabari.
Horta buug noocan, horta kitaabada iga cayin buug
Maya walaal, waraaqdaas xanaan sheegaya buug haddii kitaab hayo, kitaabkaas aad qortay waa meeshii Carabi Soomaaliya.
Waa isla meeshii, buug iyo kitaab, waa Carabi iyo Soomaali laadaas.
War waa kana uu akhriyey, wa huwa alawalu walaakhiru waaldaahiru. Waxa fasira waa Ibnu Jariir Dabari. Waaldaahiru wuxuu yidhi wa huwa adaahiru calaa kulli shayin duunu, shay kastoo ka hooseeya Alla waa ka koreeya. Wa huwa alcaaliyi, waa mid ka koreeya, fawqa kulli shayin, shay kastoo Alla ka koreeya. Waa wax dhahaya waa Ibnu Jariir Dabari. Ra'yi diinka in lagu fasiro maa
Waa tahay Sheekh Nuur, hal su'aalan ku weydiinaya, hal su'aalan ku weydiinaya.
والباطنuna waa kana jamiic shay laa aqraba minhu shayun wa naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi. Waa kana naxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariidi.
halkaan ka jawaabaa.
Waa kan Ibnu Jariiran ka raacayna, waa bicilmi hadalka in la ii daayo soo adiga hadda ka dhaxiya qofka soo dhex geliya walaal haye dhex.
Waa tahay Sheekh Nuur, waxaan jeclaan lahaa waqtiga barnaamijka anigaa daadihinaya waa ku siinaya, bal waxaan jeclaan lahaa su'aal inaan ku weydiiyaan jeclahay. Barnaamijkan ayaa laga dhigay mid fawda, waqtigu wuu ka dhammaaday.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horta awalan mawduuca hadda laga hadlayo waxaan ogaaday oo arrintaa laga sheegay 11 saac markay ay ahayd.
Ku talagalkii mawduuca aan ka hadlayna wuxuu ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca ayaan ahayn. Waxaan soo diyaariyey oo meesha miisaska ii saaran waxaa weeye dadka Ahlu Sunna Waljamaaca aan ahayn waxa ay aaminsan yihiin iyo waxa kitaabadooda ku yaalla iyo inaan caddeeyo dadkaas inay Ahlu Sunna Waljamaaca aysan ahayn. Alxamdulilah, horta walaalahan waxaan xasuusinaynaa inaysan dooda caawa kaliya aysan noqon doonin. Ma haystaan risaalana meesha uma saara, taasi waa war laysaga daba tegi doono. Ibnu Jariir Dabari, alxamdulilah, hadda mid baa noo yimid, Ibnu Jariir Dabari oo raggii salafka ka mid ah oo istawaha awilay oo saldane iyo mulki ku awilaya oo sheegaya macnaha istawaha Ilaahay uu sheeganaya inay tahay mulki iyo awood iyo saldane ay tahay, aysan ahayn jismi jismi ka sarreeya. Horta alxamdulilah hadduu noo yimid. Uma stawaa ila samaai, aayaddaas ayuu ka bixinayaa tafsiirka. Waxaa arrinta oo ka hadlaya oo Ilaahay inaan makaan iyo jismi iyo jiha iyo midna aan loo nisbay karin waxaa sheegaya Imaamu Daxaawi oo nin salafi ah oo caqiidadii salafkii ka horreeyay oo dhan sheegaya ayaa iyadana jirta oo caqiido macruufa oo la akhriyo, caqiidatu daxaawiya loo yaqaano. Waan sheegay cibaaradii, waan akhriyey. Waxaan hadda aan idiin sheegaya Ilaahay oo aayaddiisii ku sheegaya inuu sarreeyo macnagana uu yahay. Waa qaateen nimankan, waxay yidhahdeen sarrayntii waa ogolnahay, laakiin maciyadii inuu Ilaahay macnaga yahay taa annagu maciyadaasi waxa weeye waa awilaynaa, taa ma ogolin. Haddana kitaabka Ibnu Jariir Dabari oo uu deliishanaya oo akrinaya kitaab salafaan haynaa oo Ilaahay inuu yahay huwa alawal wadaahiru markuu akhriyey ayuu wuxuu ka tegaya walbaadilu, huwa alawalu walaakhiru, huwa alawalu walaakhiru, walaakhiru dii dambe ayaa cibaaradii haddana Ibnu Jariir Dabari ruuxiisa uu deliishanaya wuxuu caddaynayaa inuu Ilaahay shay kasta ka dhow yahay. Nasiib darro horta waxa weeye kitaabkii asagoon iska warqabin ay caawa soo fadhiisteen, laakiin waa lagu ag fadhiyaa, fartaa laguu saaray. Waxaan soo diyaarinaynaa mawduucan ta'wiilka iyo tafwiilka iyo salafkii wixii a'immadii islaamka ay ka qabeen. Waxaanan caddaynay inay asxaabta rasuulka ayna dhihi jirin Ilaahay baa carshiga saa uga sarreeya, Ilaahay carshiga uu ka sarreeya, Ilaahay xaggou jiraa, Ilaahay makaan uu leeyahay, bal keliya ay ahaayeen inay Ilaahay markii la rumeeyo dadka salaada iyo cibaadaadka ay fari jireen.
Waa tahay Sheekh Cabdilfitaax, waqtiga ayaa kaa dhacay, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi.
Wahuwa macakum aynamaa kuntum ayay Ibnu Jariirna haysa, waxay yidhahdeen Ibnu Jariiru ku yaallaa. Taasi waxay kutusinaysaa inuusan siduu u ta'wiiliyey, waxay kutusinaysaa taasi waxa ay sheegayaan inaysan kitaab ku hayn. Ayi mas'alatin oo ay rabaan, tii suufiyadu halkan ay ku fureen iyo tii ahayd Ahlu Sunna oo wiilkan walaalka iyo hadda uu leeyahay kitaab umaana soo qaadan. Annagu waa wadanaa, waa soo diyaarinay, habeenka ay doonaan waa kala niqaashaynaa. Waxaana dadka u ballan qaadaynaa inaanu halkan ka caddayno inaysan suufiya almalaaxida inaysan ahayn Ahlu Sunna, aysan halkaana ka caddayn doonaa, ashaaciradu inaysan Ahlu Sunna halkaana ka caddayn doonaa.
May, waad mahadsan tahay Sheekh Nuur, hal daqiiqa ku hartay, Hal daqiiqo.
3 daqiiqo. Waxa weeyaan aniga horaan u sheegnay walaalayaal, horta walaalkeen hadday ku cudur daaranayaan waxaan risaalana miiska la soo saari weyne nooma diyaarsana, 20 maalmood ha qaateen ha ku keeneen hal kitaab oo salafu saalix leeyahay oo masalada ka hadlayda. Ilaa iyo haddeer waxa ay aaminsan yihiin mawjuudun bilaa makaan, kitaab caqiidatu salafu saalix ay ku qoran tahay jiraa ma jiro ay ku qoran tahay. Halkaasa soo saareen. Hadday yidhahdeen kuma aanan soo talagelin, waxa weeye 20 maalmood oo muddahan siinayna. Annaga waxaa soo haray diinka inaan ra'yi ku fasirno ma aqbalayno, waxaan u raacaynaa a'immatulhuda oo naga horreysay u fasireen. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil wariidi oo haddeer uu walaalkeen uu fasirayey waa kan ee qof muslima ku fasiray Ilaahaa daatiyan addoommada ugu dhow ha keeno. Annagu waa keenaynaa kulli waxaan sheegno, kulli waxa aan sheegno. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil wariidi waxa weeyaan bilcilmi, waa kana cilmi salafkaa ku fasiraya, hal imaam oo a'imatu salafu saalix oo ku fasirayaan ka rabnaa.
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Ilaa iyo haddeerna hal kitaab kama hayno, mana ka sugayno.
Waa tahay Sheekh Nuur Cali Jaamac, waad mahadsan tahay.
20 maalmood muddo
Waxaan jeclaan lahaa mawduuca inaan ka gudubno oo aan u gudubno qayb.
may mawduucan see lagu gudbiy caawa asaga ilaa ay keenaan ama ay ka quusanay toobad keenaan.
Waa tahay, waa tahay Sheekh,
Walaalehen waa inay ka toobad keenaan. Masaladan culuwi waa masalada ugu darneed oo nabiguna sala allahu alay slam ummadda u sharixi jiray oo ku imtixaani jiray oo dhihi jiray ayna Allah, war Ilahay halkuu jira. Saasuu nabigu weydiin jiray sala allahu alay.
laakiin ukaadi.
Nabigu saasuu dhihi jiray, cafwan, hadalkayga lama soo dhex geli karo.
Haye,
Waxa weeye nabigu waa ku imtixaani jiray ayna Allah uu dhihi jiray xadiiska saxiix Muslimka yaa fi samaa. Markay gabadhii tiri, nabigu wuxuu yidhi actiqhaa fa inahaa mu'mina, waa gabar Ilaahay taqaan, maahan jahmiyad aan Ilahay meel ka jiro oqoon.
laakiin Sheekh Nuur, hal ukaade, su'aalaan ku weydiiyo.
Ya mideeda kale hadalka hadal su'aalaha rabaa inaan ka jawaabo, hadalkii haddaanan ka jawaabin meel kale aan aadaa.
Haye,
Walaalkeen Cabdifataax waraaqdaas cad waxaan ahayn oo wax ka akhriya caawa hadduu waayo, waa kii lahaa aniga hadda kuma soo talageline muddo inuu qabsado oo uu hal kitaab oo salafu saalix oo masaladan ka hadlo.
hal su'aalaan ku weydiiyo.
Mideeda kale aniga hal aayad ma fasirin ilaa macnaheeda salafu saalixan ka keenay. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil wariidi waa kan wa rusuluna alladii yaqbiduuna ruuxahu aqrabu ilayhi minkum, malaa'igta nafta ka qaadaydaa u dhow.
Waxa weeye waa Ibnu Jariir Tabari. Waa hal kitaab, walaalayaal, ka keena oo salaf.
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaad hal su'aal aan ku Sheekh Cabdirasaaq waan ku siina, raali iga noqo.
Ma hadalka annaga
Waan ku siina su-aashaadaas kale, Sheekh Nuur. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma hal gabar oo keliyu yir ayna Allah, ama asxaabtii o dhan ku imtixaani jiray oo u dhihi jiray Allah xaguu naga jiraa? Bal xadiiskaasi
Walaale, haddii waxa weye diinka waa in usuushiisa qofka inuu fahmaya waa laabudda. Haddii uu xadiiska hal qof nabigu sala Allahu alay slam uu amro, ummadiisana amray u tahay. Mithaal, nabiga inama alacmaalu binniyaat, Cabdullahi ibn waxaa ka wariyay Cumar ibn Alkhadaab ayaa ka wariyay. Ma waxaa la leeyahay nabiga sala Allahu alay slam Cumar kaliya xadiiskaas u gaariya? Wax muslim oo yiri ku hadla ma jiraan. Waxa weye mideeda kale, axaadiista nabigeena sala Allahu alayhi wasalam, axaadiista nabigeena sala Allahu alayhi wasalam oo uu waxa weeyaan uga hadlayo Ilaahay halkuu jira, cafwan cafwan, hadalka weyn la nabadgelshaa. Ilaahay weynaa halkuu jira axaadiista nabiga uu uga hadlo ummadda ku baray waxa weeyaan boqolaalay gaarayaan. Waxaa ka mid a nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo uu leeyahay: "Alaa ta'manuunii wa ana amiinu man fi samaa?" Ma waadnan i aaminayn? Waxa i soo aaminay Allaha samada ka koreeya, samada ka koreeya. Mideeda kaleeto, caqiidada oo salafu saalix oo aan anagu akrinayno, haddaan xadiis sheegayno kitaabkii salafka oo fasiraan ka akrayna, haddaan aayad Qur'aan sheegaynana salafkii saalixayo fasiraan ka akrayna. Ra'yi ma aqbalayno. Wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil wariidi ma loo deliishan karo. Wax weeyaan Ilaahay baa dhulka jooga, maxaa yeelay waa zandaqnimo, taas waa munaafiqnimo ula jeeda.
Su-aalahaasi waxaan u gudbinayaa Sheekh Cabdilfitaax. May, waan Cabdinaafic ku soo laabanaya.
Afar iyo afar miyaysan ahayn?
May, maya, afartiis waan usoo laabanaynaa.
May, see usoo laabanay? Sideedul waa qaatay.
May, waan kusoo laabanay.
Masalada waxaa la rabaa caawa walaalheen inay toobad keenaan, ummaddan ay u caddeeyeen inay ka laabteen, amase waxa weeyaan in ummaddu ay ogaato inaysan kitaab salafu saalix leeyahay ka keeni karin masalada.
Waa tahay, Sheekh Cabdinaafic waan ku siinaya. Waxaan diidanahay laba ra'yi oo iswaafaqsan in hal mar iswada raacsataan. Waxaan jeclaan lahaa in xadaarada aad ilaalisaan, ila fahantaan. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdilfitaax. Hay, Sheekh Cabdilfitaax.
Kan u akhri salafka, waa kan waa ku yidhi qofkii qof sii fasiraa isagaa.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Horta istiwaaha oo lagu fasiro Ilaahay carshiga ka koreeya, taas waxa weeye ama la yidhaahdo Ilaahay baa meeshaas jooga la yidhaahdo, taa waxa weeye salafkii qabay sidaasna isku waafaqsanaa. Arrintaas wax jira maa. Salafka qabay waa salaf aan saalix ahayn, annaguna salafkaan rabnaa salafkii saalix ahay. Waa ya ma ayadaan qaadanaa? Ilahay wuxuu leeyahay addoommadayda haddii lakaa la weydiiyo fa innii qariibun, anigu waa u dhowahay. Ma ayaddaan qaadanaa mise xadiiskaas oo kaliga ah oo hal naagaa Ilaahay mar weydiiye laleeyahay Ilaahay meesha uu jira aad leedihiin oo shaaka ah?
Waa tahay, Sheekh Cabdi. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdinaafic Macalin Xaashi.
Wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Horta anigu nasiib darro inaan la doodno qof uu gaarsiin karo inuu doodaa inuu islaamka ka baxo. Horta halkaan umaana imaana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu islaamka nagu sugo. Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam xadiidka Imaam Muslim uu ku warinaya saxiixiisa oo ayna Allah, ninka maanta idaacad muslimiinta dhan ay ka dhegaysanayaan isku quuray, naag waxay tiri iyo naag waxay ku islaamtay iyo wax naag la yidhi. Subxaan Allahi alcadiim, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii xujo la waayo waxaa la yidhaahdaa annagu masaladan kamaanan soo fiirsan, maanan soo diyaarin, waa ka soo hadlaynaa.